Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warka Risaala TV. Wararkeena maanta oo Khamiis ahna kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka qayb galay salaada janaasada maanta magaalada Muqdisho lagula dugta Allah u naxariiste rasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasoo aas qaran maanta lagu sameeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu soo eedeeyay inuu geystay fal dila. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliyana maanta waxay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas ay ku sugiyiin madaxda dowlad goboleedyada dalka, lana filayo wejiga labaad ee shirka inuu ka qabsamo. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu gaaray Hargeysa guddiga doorashooyinka Somaliland iyuuna kala hadlay arrimaha la xiriira doorashada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si kumeel gaar ah loo joojiyey dhammaanba duulimaadyada magaalada Beledweyne, lana xirin garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena maanta. Ka hormaraya daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa la keenay meydka ra-iisul hore ee Soomaaliya, kaasoo ku dhintay dalka Turkiga, waxaana salaada janaasada lagula tugtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Kadibna meydka ayaa loo qaaday magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo aasqara loogu sameeyey. Warbixintan waxaa dhamaystiraya waryahan Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay salaadii janaasada ee Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumaalgeerka ahayd iyo duqii Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradda sida marxuum Xasan Abshir Faarax oo muddo dheer kasoo shaqeeyay horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markay soo caga dhigatay garoonka waxaa naxashka halyeegan la huuyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah u tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay kula kulmeen janaasada, isagoo Alle uga baryay samari iimaan. Intaas kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo maanta aas qaro lagu sameeyey, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana dhammaantood ay qireen in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax uu muddo kasoo shaqeynayay midnimada iyo weliba horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo waqtigaas uu ku jiray xilli adag dalka. Xasan Abshir Faarax ayaa waxa uu ra-iisul wasaare soo noqday xilligii dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale waxa uu noqday duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn 12-kii bishan uu ku geeriyooday dalka Turkiga, isagoo maalmihii lasoo dhaafay halkaas ku xanuunsanayay.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyana waanta waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay nin kamid ah, kaasoo lagu eedeeyay in dil uu geystay 2019, dilkaasoo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaana maanta Khamiisa u fadhiisatay kiiska dacwadaasi oo ugu dambeyn maxkamaddu ay xukun dil toogasho ay ku xukuntay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax oo loo haystay dilka marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii Disembar sanadkii 2019, sida ay sheegtay maxkamadda. Saddex xidig leh Liibaan Cabdi Faarax ayaa u baxsaday gobolkaasi Galgaduud, kadibna xeeraalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay soo qabashada kadib warqad cabasho ah loo gudbiyay maxkamadda ciidanka ee ka jirta gobolkaasi. Intaa kadibna xafiiska xeeraalinta qaranka ayaa sheegtay in taliska NISA ee qeybta gobolkaasi Galgaduud ama deegaanada Galmudugba ay kusoo wareejiyeen eedeysanahani maxkamadda. 5-tii Abriil ee sanadkan ayay maxkamadda oo ciidamada amniga ee NISA ay ku wareejiyeen saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, markaasoo laga soo dejiyey garoonka ninkana loo haystay eedda la xiriira dembiga. 13-kii bishii May ayayna la wareegtay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida eedeysane Liibaan Faarax Cabdi, markaasna garsooraha maxkamadda ayaa loo gudbiyey.
Kiiskiisa eedeysanaana waxaa loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe. 15-kii bishan ayaa la sheegay in maxkamaddu ay u fadhiistay qaadista dacwadda. Xeeraalinta qaranka ayaana soo bandhigtay eedeymaha lagu soo oogay ninkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta Khamiisa soo saartay go-aanka, waxayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah magtii marxuum Maxamed Daahir Siyaad, kaas oo dilkaas uu dhacay 10-kii Diseembar 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowrkii cishe ugu dambeysay waxa ay xukuno ku rideysay eedeysanayaal qeyb ay ka yihiin askarta ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyo dilal ay ka geystaan Muqdisho iyo gobolada dalka. Dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay sheegtay in si kumeel gaara loo joojiyay duulimaadyada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay shil diyaaradeed uu ka dhacay toddobaadkan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah waxay u joojisay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo maalmo ka hor ay ku burburtay diyaarad laga lahaa dalka Kenya. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay Beledweyne ayaa waxa ay la kulmeen saraakiil ka tirsan AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka garoonka si baaritaan dhaba loogu sameeyo waxa sababay in diyaaradda ay burburto. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in si kuumeel gaar ah loo xiray garoonka diyaaradaha Beledweyne si baaris loogu sameeyo sababtii keentay in diyaaradii sahayda u siday ciidamada AMISOM ay burburto. Tallaabadani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli shalay maareeyaha guud ee diyaaradii burburtay ee garoonka Beledweyne ku burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen uu sheegay inay burburka ay sabab u ahayd kadib markii uu dameer uu soo galay halkaa ay ku degi lahayd oo cagaha ay soo dhigan lahayd diyaaradda, sidaasina ay ka dambeysay inay ku burburto diyaaraddu.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya maanta waxay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana halkaasi ku sugan madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana la filayaa toddobaadka soo socda in Dhuusamareeb uu ka qabsamo wejiga labaad ee shirka lagu ballamay ee madaxda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaliimo Yarey waxaa socdaalkani ku welinaya xubno kamid a guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna halkaas u tageen markii ay qaabilaad waa markii lagu casuumay inay timaado magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka safarka ayaa sidoo kale waxa uu la sheegay inuu salka ku hayo kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka ay la qaadan doonto madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirarka looga hadlaya xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida ay noqon doonto nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigan ka dhici kara. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid isku cakiran, iyadoo lagu guda jirin marxaladihii kala guurkaha. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa inta badan waxaa ku sugan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, inkastoo qaarkood hadda ay jiraan magaalada Garowe caasimada Puntland ayna ka qaybgalayaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaa la filayaa inay kusoo laabtaan Dhuusamareeb, halkaana toddobaadka dambe uu ka bilaado wejiga labaad ee shirka oo lagu ballamay gorfeynta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waagaage daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeeni aad ka daawanayseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, gaar ahaan page-keena Facebooka, YouTube-ka. Waa nageynta.